Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo weheliye xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaaladaasi Cabdikariin Aadan Cadde oo shir jaraa'id ku qabtay barxadda dowladda hoose ee magaaladaasi ayaa waxay shaaca ka qaadeen inay dhammaystireen mashaariicdii 2019, islamarkaasina ay bilaabi doonaan qorshaynta mashaariicda 2020-ka. Sidoo kalena waxay sheegeen in shaqaale ka socda dowladda hoose ay ku sugan yihiin shanta xaafadood ee magaalada Berbera, kuwaasoo diyaarinaya qorshaha 2020-ka, waxaynay bulshada reer Berbera ugu baaqeen inay gacan ka siiyaan sidii ay ugu gudbin lahaayeen baahiyahooda. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Waxaa farxad weyn oo ah, annagoo ku jirna bishii sagaalaad bartamaheedii ama dhammaadkeedii, inaannu dadweynaha reer Berbera ugu bushaarayno in mashaariicdii 2019-ku sidii loogu talagalay ay u qabsoomeen, 90%-na ay noo qabsoomeen, 10-ka ama 15% ee hadhayna aanu insha Allahu ku dhammayn doono sidii qorshu ahaa 3 biloodka ugu dambeeya ee sanadka 2019-ka. Waxaa kaloo aanu halkan uga sheegaynaa dadweynaha reer Berbera inaanu bilownay qorshayaashii 2020-ka oo haddii Alle ina gaadhsiiyo ah waxqabadka dowladda hoose ee sanadka soo socda. Waxaanu halkan fariin uga diraynaa guddiyada xaafadaha oo runtii aad iyo aad arrintaa uga shaqayn jiray. Waxaa kaloo tirtirsayaynaa, la hadlaynaa aqoon-yahanka iyo waxgaradka reer Berbera ee hadhowta odhan doona maxaa taa loo qaban waaye iyo maxaa taa loo qaban waaye, inay iminka ka qayb qaataan, inay guddiyada xaafadaha ka war doonaan mashaariicda ay hogaaminayso waaxda qorsheynta ee dowladda hoosena ay maxay tahay taladooda iyo tusaalahooda ay ka qayb qaataan oo gacmo far kusoo dhoweeyaan. Hadhowto nagama gar heli doono wiil ama gabadh intuu iminka qorshaha ka qayb qaadan waayo, 2029-kana yidhahda maxaa waddo halkaa loo mari waayey iyo maxaa maxay tahay MCH ka loo dhisi waayey.
Waxaanu 45 tuulo ku soo marnay si aan u helno xogtooda iyo duruufta nololeed ay ku nool yihiin, si qorshaha 2020-ka loogu daro. Maadaamaynu bishii sagaalaad gebagaba tahay oo sanadka xaggiisii dambe aynu gelayno, insha Allahu tacaala kalfadhiga horeeya golaha deegaanka waxaa lagu soo diyaarin doonaa, lasoo hordhigi doonaa miisaaniyaddii sanadka 2020-ka. Sidaa awgeed in badan waxaan miidiyaha kaga celcelinaa, haddaan nahay maamulka fulinta, annagu kuma riyoono shaqadan aanu hayno, aan ummadda iyo qaranka u hayno kuma riyoono. Laablakac iyo wax qof noo sheegana kuma shaqeyno. Waxaan ku shaqeynaa qorshe la dejiyey muddo sanad ka hor lasii dejiyey, sanadka soo socda wixii lagu shaqeyn lahaa. Annagu ma nihin weliba kuwa iyagu sameeya ee waxaanu nahay kuwa la kaashada bulshada si ay baahiyahooda usoo gudbiyan. Waxaan u sheegaynaa dadka reer Berbera ku nool degmada Berbera, shanta xaafadood maalin 2 maalmood waxaa la joogi doonaa xaafad. Xaafadda Burcashiikh 2 maalmood baa la joogi doonaa, xaafadda Daaro 2 maalmood baa la joogi doonaa, xaafad kasta 2 maalmood baa la joogi doonaa. Labadaa maalmood waxay u joogaan agaasimayaasha shaqada iskale ee waaxda qorsheynta ee degmadu in ay xaafaddu soo gudbisato qorshaheeda la doonayo in 2020-ka. Laakiin doorashada baahiyaha aasaasiga ah siday u kala mudan yihiin, bulshadu iyadaa soo gudbisa afar shan mashruuc, dabeedna waxay dhahaan kaasaan u baahanay, kaasaan u baahanay, kaasaan u baahanay. Waxaanu leenahay kuwa waktiga aan ku habboonayn aana weydiinayo, ka soo qayb gal doorashada koowaad oo kaale adigu qorshaha degmada kaaloo nala deji, intaad hadhowto namaagaysa annaga kaaloo nala deji. Marka labaadna sanadku markuu dhammaado waxaanu kula wadaagnaa miisaaniyaddii aanu sanadka kugu shaqaynaynay. Dabeedna waanu kuu soo bandhignaa, waxaanu ku nahay xisaabtii sanadka waxaanu kuu qabanay waxaaye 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 waxaasaanu kuu qabanay, xaggaanu wax ka khaladnay, xaggaan wax haddaanu khaldanahayna toosi xataa kaaya kaasaa miisaaniyadda ku jira baanad qabanay. Markaan miisaaniyadda kuu soo bandhigayno, miisaaniyadan lacagteeda iclaaminay oo goluhu markuu ansixiye la sheegay oo la yidhi lacagta intaa leeg baa sanadka odoraskeenu iyo saadaasheenu tahay. Ha dhowto markaan haddana kuu leeyahay lacagtii aan kuu odorasay Ilaahay baa inagu asturay subxaana wa tacaala, inoo sakhiray inaan horta helno lacagtii. Markaan helnayna waxaanu ku salaynay adeegyadii aanu ku qorshaynay marka horeba. Muwaadin baa tahay, xaq baad u leedahay, kala soo qayb gal, fikirkaagana dhiibo. Xataa waxaa loo baahan yahay, xaafadeennu waa madow, dhalinyaradeennu waa bilaa camal, waxba waddaha noo sameyna dhalinyarada 20 qof noo shaqey.
Waa Cabdirasaaq Qaasim Jaamaca, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti.
Geeskan ku noolahay waa soo guduudiyo gabalkii dhacayaba way kala baxdaa Air Jibuuti.
Qofkii duulimaad wacan oo lagu dekeeyiye degdegsiiye rabayow, maa diyaaradeennani dalabkiinna geysaan, durba tigidh haleeshaan, dabadeed socdaal aad ducaqaba u raacdaan duddadii Jabuutiyo Hargeysiya docdeediiyo Boosaaso dacalkiyo Xamar aad degtaan oo danihii aad leedihiin idinkoo andaaliyo diif iyo dhib arag aad bulsho yahay dawaaftaan Air Jabuuti.
Garoon caalamiya iyo maamul garasho dheer, shaqaale u gada baran ayaa goobta joogo, gacmo furan ku leeye. Air Jibuuti soo gaadh, soo gaadh.
Shirkaddan Air Jabuuti waxa aan ku doortay duulimaadadeedu raaxo leh.
Air Djibouti tayara kah dooritemi biso marxuli tayaaray.
J'ai choisi Air Djibouti pour son prix abordable et son service avec ses clients.